Waa hatigaad, waa hanjabaad, waa xurmo la'aan, waa xishood la'aan, waa cabsi la'aan xagga Ilaahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa meesha cadaalad inay ka dheer tahay, in la istoojalgaraynayo, in haddee shaadh laysu gashan yahay, inaan cabsi Ilaahay jirin, inaan islaamnimo jirin, inaan wadaninimo jirin, in nin waliba gurigiisii iyo carruurtiisii iyo gabadhiisii soo shaqo tegey. Carruurta yarada agoonta baa gurigaa ku jirta, awowgooda bukaa lagu hayaa. Marka mid carruurtiisii u shaqaynaya albaabka intuu ku furay hadduu gaadhi jiidho, maayirkaanaan aqoon meeshuu joogo, xoghayaanaan aqoon. Ciddu hadday naashkataysan dad wadani ahayn, haadhe dee iska ragaha nala soo diro oo nalagu qaado sida xashiishka.
Halkan oo ah afaafka hore ee dowladda hoose ee degmada Burco, saaka waxaan kula kulannay hooyadan oo ka mid ah muwaadiniinta reer Burco ee ku nool magaalada Burco oo ilmeynaysa aadna u xanaaqsan. Maxaa ku helay ee kugu dhacay, hooy?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa igu dhacay oo iyo saaka aqal laba carruura oo yaryar oo 3 jir iyo 5 jir lagaga yimi baa albaab lagala soo baxay. Qof cashuur lagu leeyahay oo cashuur lagu yeeshana ma ihi. 2 sannadoodna iskuma kay gaadhaan. Dhowr guri baan cashuurta bixiyaa. Maalin dhaweytaan la ii yimi, waxaan idhi bisha Rabadaan marka ay dhammaato ayaan cashuurta keenayaa baan idhi. Dadkuna way wada garanaya, qof macarufa baan ahay oo dowladda hoose intaan imaado ayaa la odhan jiray qaybtaasi ka tirsan inaan ragga kugu yeedhno. Markaa dadkii aan garanayay ee aniga yaqaanay meesha ma joogaan, dad yaryaroo lagu soo ururiyaa jooga. Cadaalad wax la yidhaahdaana ma jirto. Sanadkan sanadkii ku saddex ahaa iyadoo cashuurta layga qaaday oon cashuur laygu lahayn, iyadoo laysku hayo oo cashuurta layga qaaday oo markaa dood badan cashuurta ka joogto oo laleeyahay waxbaa laga daynaya, ayaa amliko laygaga dhigay in lacag badan oo aan lacagta lacag badan layga shubo. Waa laymidiroortay oo waxaa layga diiday inta cashuurta lagu heshiinayo, waa layga diiday, rag yaryar ba iga diiday. Sidaas markay dhacday lacagtii badnayd layga shubay aan xaqa laygu lahayn, gurigaygii baa la qabto, albaabaa lagala soo baxay iyadana hadda cashuurba laygu lahayn. Maantana sanad qura sanad ma gaadhsiiyo, sanad walba cashuurta horraantaan ka bixiyaa, anaana isxukumo oo anoo soconaya imaada dowladda hoose oo lacagtayda bixiya. Saaka waa lay toojargareeyey, shaadh baa la ii gashan yahay. Markii aan imid dowladda hoose ee aan idhi waar cashuur layguma leh, bisha Ramadaan marka ay dhammaato ayaan ballamay inaan shanta guri ee aan anigu waraaqahooda haysto keeno oo mulkadaa lay cashuuro, waa layga diiday. Waa hatigaad, waa hanjabaad, waa xurmo la'aan, waa xishood la'aan, waa cabsi la'aan xagga Ilaahay. Intaasaan ku qabnaa dowladda Burco.
Waayo, maamulka dowladda hoose, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayuhu ku jiraan.
Ma aqaan maayirka, ma aqaan maayir ku-xigeenka, ma aqaan wixii dadka albaabada igala soo baxaya, kuwa maamulka ee meesha jooga iyo inamada yarana wax isu dhiibaya ayaan anigu u tagoo aqaanaa. Xafiiska markaan tegay raggii waaweyn ayaan ku aqaanay ma joogaan, dad yaryar baa jooga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa meesha cadaalad inay ka dheer tahay, in la istoojalgaraynayo, in haddee shaadh laysu gashan yahay, inaan cabsi Ilaahay jirin, inaan islaamnimo jirin, inaan wadaninimo jirin, in nin waliba gurigiisii iyo carruurtiisii iyo gabadhiisii soo shaqo tegey, dabeedna saa laysu joojalgaranaya baan ayaan anigu ayaan taasaan ka cabanaya. Fariin waxaan dirayaa gobolka Togdheer, wax Ilaahay ka baqaya oo dadka maslaxad u sameeya oo dadka sawasaweeya oo Ilaahayna ka cabsanaya, ummaddana ka xishoonaya hala keeno oo harkaya ah nalaga dareeriyo.
Hadda waxaan ku sugannahay gurigii hooyadu ay ka cabanaysay ee dowladda hoose Burco ay kala soo baxday albaabka. Sidoo kalena carruur yaryar sida idiin muuqata ayaa gurigan ku jirtay oo lagaga tegey.
Hooy, carruurtaa yaryar sidii aan horeba u sheegay, carruurtaa yaryar agoonta baa gurigaa ku jirta, awowgooda bukaa lagu hayaa. Markaa tig baa qaada awowgood subaxiyo maqaaxiyaha geysa si uu dadka ummadda indhaha u eegto. Marka ilmayaasha yarada guriga u xidhna waa kuwa carruurta agoonta intaa laaleeg. Marka mid carruurtiisa u shaqaynaya albaabka intuu ku furay hadduu gaadhi jiidho iyo haddii la waayo, mid walba way dayacan yihiin. Waxaana haystaa dhibtan na haysata ee xanuunka nagu ihi waa waxa noocaas, waa waxa noocaas aanu cid aanu u sheegana garanay, cid alle cid aanu u sheegana garan mayno. Maayirkaanaan aqoon meeshuu joogo, xoghayaanaan aqoon, aqoon baanaan dowladdan hooseba ulahayn. Markaanu gallana inama yaryaroo mid waliba afku doono ku hadlaya, lacag keen mooye kelmad kale aanay ka soo baxayn oo duruuf war u hayn. Rabadaan baa lagu jiraa. Maalintii Rabadaan ka horreysay ii yimaadeen saan idiin sheegay, waxaan ku idhi Rabadaan markay dhammaato anigu qof ku safaada meehi cashuurta dhaantadana eegoo weligay cashuur layguma yaran, 2 sannadood kuma kay gaadhin, anaa keenaya hooye ama idila soo hadlaaya. Markhaatiyadii raggaan siin jiray la doondooni jirayna waa wada xay oo way joogaan. Inax adduunyaa ka mid ah, ina Caynabaa ka mid ah, raggii dowladda hoose imika laga bedelay. Mid walba wuu garanaya inaan anigu lacagta sidii jira odhan jiray, lacagtani waa tani, cashuurta iga qabta. Marka waxaanu cod dheer iyo cod hooseba ku sheegaynaa, allena waxaan ka cabsanayn cidna u tudhayn baa meeshii jooga oo naga helay. Albaabkayga in si dhaqsaa laygu keeno, haddii kale laysoo jawaaba albaaban doonte.
Anigu laba nin baa ii yimi Ramadaan horteedii bay waxay yidhi cashuur baanu kaa doonaynaa. Waxaan ku idhi cashuurta waan bixiyaa, bilina 2 sano isku kay gaadheenna dooni maayo, anaa keenaya, anaa idiin yeedhaya, Ramadaan ha dhammaato. Saasaan ku kala tagnay. Waaye diida imay odhan, sidii bay gaga tageen, sidii ayay gaga tageen. Saakana waan arko, waxay igu yidhahdeen annagu dee maamulkaa badanee sidii aad noo sheegtay waanu kaa tagno, war ma hayno. Waxaana lay sheegin iyagii ka dambeeyaanoo iyagii iyo mid inanka yara kadiga joogee khaahaayire dumarka u khaahaayiraya iyo iyagu inay xidhiidh leeyihiin oo albaabka loo soo diray. Marka haddii ciiddu naashkataysa ha la sheego, ciiddu hadday naashkataysana dad wadani ahayn haadhe dee iska ragaha naloo soo diro oo hana lagu qaado sida xashiishka.
Cabashada hooyadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli bulsho fara badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco ay cabasho ballaadhan ka muujiyaan albaabada guryahooda oo lagala baxo, iyagoo dhibaato badan ay ka soo gaadho inta badan ubad yaryar oo guryahaasi lagaga tago, islamarkaasina shaqaalaha dowladda hoose qaarkood sida muuqaallo hore loo baahiyey laga dheehanayey ay guryo kala soo baxeen, islamarkaasina dadweynuhu ay cabasho ballaadhan ay arrintaasi ka muujiyeen. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Haye hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imika idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye. Aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas maaha. Imika wacaya, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas Gaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.